Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid a madaafiic goordhow lagu weeraray Villa Soomaaliya iyo xaafado ku dhow. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaro jira ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dagaal siyaasadeed salka ku haya kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland oo ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Guddiga doorashada Somaliland oo doortay guddoon aan loo dhammayn. Khilaaf cusub oo soo baxay iyo Cabdi Xaashi oo ka carooday ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, isagoo sheegay in magaaladaasi la hoosgeeyey maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Rooble iyo waxaa caawa ka socda Garbahaarey ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo bixiyey amar lagu xiray odayaal dhaqameed doonayey in ay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa lagu eedeeyey inuu burburinayo dadaalada Ra'iisul Wasaare Rooble uu wado. Kolonyo galbinaysay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo maanta qarax lagula eegtay Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay oo kordhay. Villa Soomaaliya oo maanta saddex diyaaradood ka dejisay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, xilli magaaladaasi lagu wareejiyey maamulka Jubbaland. Haddaba maxay ahaayeen saddexda diyaaradood ee Villa Soomaaliya ay maanta ka dejisay Garbahaarey? Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dumar muslimiin ah oo iyagoo aan ogeyn la xaraashay dalka Hindiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna insha Allah. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 10-ka bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar, furo gambaleelka si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto, dad badanna uu u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Madaafiic ayaa goordhow lagu weeraray Villa Soomaaliya iyo xaafado ku dhow. Abaare 9-kii fiidnimo ee caawa waxaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho laga maqlay daryanka madaafiic ku dhacay qaybo ka mid ah magaalada. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in madaafiicdaasi qaarkood ay ku dhaceen agagaarka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay degan yihiin inta badan madaxda sare ee dowladda federaalka. Meelaha madaafiicdan ay ku habsadeen waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah degmada Warta Nabadda iyo agagaarka hoteelka SYL oo ku dhow Villa Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi iyo halka laga soo tuuray midna. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray goobaha lagu garaacay madaafiicda, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo lagu baadigoobayo halka laga soo tuuray tiradaasi madaafiicda ah. Wixii ku soo kordha xogtan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Dagaal siyaasadeed ku saabsan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa ka dhex qaraxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa ku loolamaya xubnaha lagu dooranayo magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey, iyadoo dagaalkooda uu xoogeystay kadib markii Axmed Madoobe Arbacadii uu amar ku bixiyey in magaalada Kismaayo uusan imaan karin Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca doorashooyinka. Sidoo kale loolanka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo wuxuu xoogeystay kadib markii maanta Ra-iisul Wasaare Rooble uu sheegay in magaalada Garbahaarey lagu wareejiyey gacanta Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay Garbahaarey ayaa la xiriirta arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka. Rooble ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey, kaasi oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumadda ka hirgelinaysa gobolka Gedo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho uu ugu kuurgalayay baahiyaha ciidanka ugu tegay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Garbaharey, wuxuuna bogaadiyey difaaca dalka iyo howlgallada ay ku beegsanayaan kooxaha argagixisada. Safarka Rooble ee Garbaharey ayaa yimid kadib markii uu soo gebagabeeyey maanta safarkiisii shaqo ee uu ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, isagoo sheegay in uu kormeerayo dhammaan magaalooyinka ay ka qabsoomayso doorashada mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka. Safarkaygan waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka iyo habraacyadooda. Jubbaland waa deegaankii ugu horeeyey ee aan ka bilaabayo safarkaygaas. Waxaan mari doonaa dhammaan magaalooyinka kale ee ay ka dhacayso doorashada sida Baydhabo, Marka, Jowhar iyo Beledweyne.
Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso, ayuu yidhi Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo sidoo kale ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararka Jubbaland ayaan kusii soconayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inta uusan ka bixin magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe uu kula xisaabtamayo kuraasta taale Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka sogootiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kula dardaarmay inuu guto waajibka ka saaran doorashada kuraasta labada aqal ee taallo Jubbaland. Rooble ayaa sheegay inuu maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe kala xisaabtami doono doorashada kuraasta taalo Kismaayo iyo Garbahaarey. Jubbaland waxa aan kala xisaabtamayaa doorashooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey. Madaxweyne, waa in aad gudataa mas-uuliyadda kaa saaran doorashada labadaasi degmo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin magaalada Kismaayo waxa uu kormeeray goobta magaalada Kismaayo looga diyaariyey inay ka dhacdo doorashada labada aqal, isaga oo kulan dardaaran ahaa la qaatay guddiga doorashooyinka Jubbaland. Rooble ayaa tilmaamay in safarkiisii Kismaayo uu soo gebagabeeyey. Qorshaha labaad waa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, si uu ula kulmo qeybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshada magaaladaasi. Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, waxaana dhowaan la filayaa in la geeyo ciidamo ka tirsan booliska AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka, sida uu dhigayay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa wararka la xidhiira magaalada Garbahaarey, balse waxaan ka hormarinayaa guddiga doorashada Somaliland ee xildhibaanada labada aqal ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sida lagu shaaciyey barta Facebooka ee guddiga doorashada heer federaal. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo doortay guddoomiye, halka Najiib Xuseen Samaale loo doortay ku-xigeen. Khadar Xariir wuxuu ka tirsanaa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, waxaana magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Xubnaha maanta isdoortay ayaa ahaa toddoba xubnood oo isugu jiray afar xubnood oo ka mid ahaa guddigii siddeedda xubnood iyo saddex xubnood oo ahaa xubnihii dheeriga ee laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Doorashada ayaa waxaa ka maqnaa afarta xubnood ee ka socday dhanka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xubnaha isdoortay ay ahaayeen kuwii ka yimid dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sida loo malaynayo, waxaa soo ifbaxday khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobollada waqooyi, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, iyadoo guddigii labada garab ka yimid ay khilaafka darteed laba hoteel u kala degeen. Arrinta ugu weyn ee la isku hayay ayaa ahaa in aanay doorashada guddoomiyaha guddiga ka qaybgelin saddexda xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, taasoo ahayd dood ay qabeen garabka Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu qorshe u ahaa in maanta shir jaraa'id uu ku qabto Muqdisho, balse dib ayuu u dhigay. Xubno ka agdhowna waxay sheegeen in beri oo Axad ah uu qaban doono shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo khilaafkan soo cusboonaaday ee u dhexeeya isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Markan haddaan dib ugu laabano wararka Garbahaarey, ugu yaraan saddex diyaaradood oo ay kiraysay Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan 16-ka kursi ee aqalka hoose ee yaala degmadaasi, sida ay dadka deegaanka u sheegeen Fagaare Production. Diyaaradaha laga dejiyey Garbahaarey ayaa siday odayaal dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay xogta sheegayso, odayaasha dhaqanka ayaa lala kulansiiyey hogaanka dhaqanka, iyada oo ay weheliyaan saraakiil taabacsan Villa Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbaharey. Xildhibaan hore Cabdulaahi Cabdulle Magan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu fashilinayo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble, maantana uu odayaal ku xirxiray gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in musharaxiin u raadinayay guddoomiyaha Garbaharey laga celiyey magaalada Muqdisho, diyaaradaha lagu wargeliyey inaysan ka qaadi karin magaalada. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu maanta tegay magaalada Garbaharey, waxaana lagu wadaa inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan deegaankaasi.
Sidoo kale tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli Jubbaland ay Khamiistii u diiday la taliyaha doorashooyinka Madaxweyne Farmaajo in uu ka dego Kismaayo, kuna eedeysay in uu magaalada u waday hub sharci dara ah iyo qalqalgelin. Cabdi Cali Raage oo musharax u ah kursi deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kismaayo ayaa cambaareeyey falkaasi, waxaana uu ku eedeeyey hoggaanka Jubbaland in ay ka soo horjeedaan musharaxnimadiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, ayaa xooggiisa isugu geynaya sida uu gacanta ugu soo dhigi lahaa 16-ka kursi ee taala Garbaharey, waxaana horay ciidamo badan u geeyey gobolka Gedo si uu awood militari ugu isticmaalo doorashada. Jihada cusub ee khilaafka xukuumadda iyo Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ay dib u dhac hor leh ku keenayso doorashooyinka la filayey inay waddanka ka qabsoomaan dhowaan, waxaana ay soo kordhinaysaa hubanti la'aantii ka taagnayd in codeen nabadeed dalka ka dhacdo. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay isgooska Banaadir ee Muqdisho, kaasoo lala egtay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qarole oo marayay waddadaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaraxaasi, waxaana qoraalka lagu sheegay in taliyaha uu ka badbaaday qaraxa. Sidoo kale taliska booliska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro khasaaro xoog leh oo ka dhashay qaraxaasi, kaasi oo leh dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale burbur uu jiro. Weerar argagixisadu soo maleegtay ayaa lagu weeraray gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa, kaasi oo lagu weeraray taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Qarole. Taliyuhu wuu nabad qabaa, walow uu jiro khasaaro qaraxa uu reebay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in afar qof ay ku dhimatay qaraxaasi, sidoo kalena dhaawaca uu yahay sagaal ruux, balse warar madax bannaan oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in dhimashadu ay gaarayso siddeed qof, halka dhaawacana uu yahay 10. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya muraayadaha burburka uu qaraxa haleelay oo daadsan iyo sidoo kale burbur gaaray dhismaha ku yaalla halkaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaan soo gaarnay. Markana caalamka. Booliska dalka Hindiya ayaa bilaabay inay baaraan sida tobaneeyo dumar muslimiin ah si been abuur ah loogu xaraashay dhanka internetka iyagoo aan ka warqabin, waana kiis ay dhibanayaashu ku sheegeen in ay muujinayso islaam nacaybka sii kordhaya ee dalkaasi. Sawiro in ka badan 80 dumar ah ayaa lagu waramayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay la geliyey barta GitHub, iyadoo ciwaan looga dhigay "Suli Deal of the Day". Suli waa erey loo isticmaalo si loo sharaf dilo haweenka muslimiinta ah. Hana Muhsin Khan oo ah duuliyo diyaaradeed ayaa toddobaadkii hore waxaa wargeliyey saaxiibteeda oo u dirtay barta lagu daabacay sawirada dumarkan. Sawirka afraad waxa uu ahaa keyga. Waxay ii xaraashayeen sidii inaan addoon ahay, ayay u sheegtay wakaaladda wararka AFP. Ilaa maalintii aan arkay aad baan u caraysanahay. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.